Qaybtan labaad waxaa weeyaan deeqaha caalamiga qaabka loo xariisto iyo deeqaha, yacni 2024-ka maxaa scholarship available ah, qaabkeebaad u xareysan kartaa inaynu xog ka helno. Qaabkanaan hadda u sharaxana waxa weeyaan keliyata inaynu ogaalkeenu sare u qaadno inay jiraan, laakiin toos u dhex geli mayno. Mid kasta deadlinekiisaa nii sheegi doonaa, xilligu furmayo iyo xilligu xidhmayo. That means waqtigaa marka la gaadho mobilkaaga ku darso maxaa calendarka si aad u ogaan karto maxaa waqtigii inuu yahay. Then hadhow toolaad markaa maxaa ka howlgeli doontaa. Halkan waxaan ku aragnaa ilaa iyo 10 logo. 10-kan logo waxaa laga yaabaa inay qaarkood dadka xaggan fadhiya qaarkood inay heleen baa laga yaabaa. Turkish scholarship qof tagay ma jira? Turkish scholarship, DAAD scholarship qof maqlay ma jira? DAAD scholarship waad maqasheen, laakiin qof tegay ma jiro. Okay, YALI program, YALI program, Nairobi. Okay, Taiwan scholarship kaasi fiican baa loo garanaya. Okay, good. Okay, Mastercard Foundation scholarship waxaa laga yaabaa inaad kaana maqasheen. Mastercardka waa scholarship weyn. Okay, Coursera qof shahaado ka qaatay ma jiraa? Coursera qof shahaado ka qaatay ma jiraa? It's online program. Marka halkan waxaanu ku arkanaa ilaa 10 opportunity ama 10 fursadood oo aad ka faa'iidaysan karto. Qaarkood online yihiin, qaarkood maxaa fellowship yihiin, qaarkoodna ay yihiin maxaa ahday scholarship caadi oo waxbarasho caadi oo toos u tegaysaa. Marka mid kasta gaarkiisaynu u dhex geli doonaa. Okay, waxaan isbarbar dhiganaa Chevening scholarship, Erasmus scholarship, Burslari scholarship, Mastercard scholarship, DAAD and Mastercard oo maxaa ahday undergraduate. Okay, dhammaan scholarshipskan xaggan ku qorani waa European scholarship weeyaan. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa eligible baad u tahay, waad heli kartaa dhammaantood. Waxaan u doortay scholarshipskani, waxaa la heli karaa Soomaali laga yaabaa Gabiley nala jooga, Hargeysa nala jooga oo scholarshipskani ku guulaystay oo maxaa yahay hadda meelo fiican adduunka maxaa ka gaadhay, shaqo hadday noqoto iyo maxaa yahay academic hadday noqotoba. Marka as far as scholarshipka aad og tahay qof garanaya oo ku guulaystay, qofkaa markaad la xidhiidho siduu kuu gaadhgaraynaya way ka fiican tahay qof aan hore u arag scholarshipkaas. Marka saasaan usoo select garaysanay, laakiin waxaan way ka intan way ka badan yihiin. Okay, Cheveninka marka la eego wuxuu furmaa September, Novemberna wuu xidhnaa, sanad kasta waa sidaa. Okay, Erasmus Cheveninku inta badan waxaa bixiya waa UK baa bixiya. Dhammaan wixii master aad u baahanta o dhan buu ku siinayaa, waa full funded, xataa adigaa lagu siin doonaa lacag. Waxaana laga yaabaa maxaa yeelay dhammaan ticketkana waa lagaa bixinaya, go and backna waa lagaa bixinaya. Waxaa laga yaabaa xataa inaad samayso field works, inaad meelaha kale Yurub maxaa jaamacada ku yaalla inaad tagtaa laga yaabaa. Okay, Erasmusku Cheveninka wuu kasii laandheerisan yahay. Waxa weeyaan waa 2 years program. Waxa weeyaan lix jaamacadood oo Yurub ku yaalla baa la tagaa. From UK baa laga bilaabaa, Denmark, Switzerland, then waa la wareegaa. Lix waxaad qaadanaysaa ilaa iyo sideed course. Sideeddaa course mid kasta jaamacad gaaraad ku dhiganaysaa. So waa very interesting isagu Erasmusku. Wayna jiraan dad badan oo ku guulaystay, way jiraan oo Cheveninka waxba kama adka, laakiin tirada la qaata ayaa kooban. Burslari ama Turkish scholarship isaguna waa 2 years program. Wuxuu furmaa January, Februaryna wuu xidhmaa. Waa 2 years isagu inta badan. Maxaa waa masterna wuu leeyahay, undergraduate wuu leeyahay, PhD wuu leeyahay, laakiin the only challenge uu leeyahay waxa weeyaan af Turki baa lagu bartaa isaga. Marka haddaad u diyaarsan tahay inaad af Turki ku barato, is fine, you can apply it. Haddaad ugu yaraan afar kamida ama saddex kamida isku dayda sanadkani, I am sure inaad mid kamida helayso, waayo culays kuguma haynayso. Chevening scholarship anu markaan xareynayey markaygii koowaad bay ahayd. Waxaan sameeyey maxaa ahday bil ka hor markuu furmayey ayaa waxaan la xidhiidhay wiil soo dhameeyey sidan oo kale oo xilligan oo kale waddanka kusoo laabtay. Waxaan ku yidhi inaan xareeyaan u baahanahay. Kadib wuxuu iga caawiyey xogta, yacni detailska aan u baahanay buu iga caawiyey. Waan qorqoray, kadibna isagaan dib igu celiyan ku yidhi, niyo wixii waan qoray bal ila hubi. Wuu ila proofread gareeyey, kadibna application saasaan ku xereeyey. First time aan xereeyey waan helay. Marka haddii aad isku daydo waad helaysaa, laakiin waa inaad commitment la timaadaa, yani ay kaa go-an tahay waxaan aad helayso. Haddaad form ku buuxbuuxis leedahay, waqtigaa iskaga luminin. Waxaa jira competition inabaan caadi ahayn baa jira. 1200 oo qof baa xaraysanaya, waxaana laga rabaa 12, 14 meelahaasa laga rabaa inta ugu badan. Marka waad dareemi kartaa yani inaad form buuxbuuxisay qaabka lagaga soo jawaabi karo waad dareemi kartaa. Marka maxaa aad xaraysanayso, Waxaa jira, waxaa loo baahan yahay inaad qorto afar essay, inaad qortaa loo baahan yahay. Afartaa essay, ka koowaad waxaa la idhaha leadership skills, ka labaad waxaa la idhaha networking, ka saddexaad waxaa la idhaha why study in UK, ka ugu dambeeyana waxaa la idhaha career plan. Midka koowaad leadershipka, waxaad ka hadlaysaa maxaad leadership talent leedahay, yacni hogaamin kugu abuuray ma jirtaa, amaba bulshada intaad ku dhex jirtay hogaamin ma muujisay? Tusaale ahaan oo kale, markaad jaamacadda dhiganaysay oo kale, ma laga yaabaa inaad class chairman aad noqotay? Ma laga yaabaa inaad activity organize garaysay? Sideebaad u organize garaysay? Sideebay successful noqotay? Sideebay bulshada wax uga bedeshay? That's leadership. Intaa weeyaanba, wax weyn maaha. Then waxaa la rabaa inaad afar ilaa saddex tusaale soo qaadato, conclusion, introduction fiican u samayso, 500 oo word aad qorto. That's leadership essay. Intaas ku kooban yahay. Networkingku waxa weeyaan markan aad wax baranayso amaba aad bulshada aad la shaqaynayso, sideebaad uga faa'iidaysataa dadka cusub ee maxaa aad isbaranaysaan? Ma laga yaabaa qof cusub oo aad maalin la kulantay inuu wax cusub kugu soo kordhiyey, kadib waxaas noloshaada wax ka bedeleen? Tusaale ahaan oo kale, jaamacadda markaad dhiganaysay, macallinkaagii thesiska kuu supervise gareynayay tale uu ku siiyey, ma laga yaabaa inay markskaagii sare u qaaday? That's networking. Marka waxbaad weydiisay, taluu kuu sheegay, taasi noloshaadii wax ka bedeshay. Marka qaabkeebaad uga faa'iidaysataa bulshadan kugu hareeraysan ayaa la yidhaha networkingna. Marka iyadana essaygaasi 500 oo word baa la qoraa, format loo qoraa jira. Mustafa sidaa uu ballan qaaday, haddii ay idinka go-an tahay, markuu scholarshipkaasi furmo, waxa weeye mentoring waa nii samayn doonaa. Marka mentoring waxaan ka wadaa, yani essayada aad qortaan inaan nila akhriyo, aan isku hubiyo inay waxaan wuxuu Chevening u baahnaayahay iyo in kale inaan isku hubiyo. Marka qofkii waktigaa u diyaari, waxa weeye waan u samayn doonaa. Waxaan xasuustaa sanadkan oo kale waxaa xareeyey, waxaa ku guulaystay Soomaaliya o dhan marka la isku daro 14 qof baa ku guulaystay. 14-kaa qof essayskooga waxaan akhriyey toddoba qof baan akhriyey oo aan si fiican yani aan markay la soo xidhiidhin aan u proofread gareeyey, ku celceliyey, ku celceliyey, wixii aan ka bedela ku yidhi ka bedelay. Toddobadii qof afar kamidii waxaa soo gaadheen shortlist, saddex kamid inuu ku guulaysteen. Marka waxaan idiin sheegayaa mentoringku awooduu leeyahay waa noocaa weeyaan. Qofka wixii garanaya inaad weydiisa waa very important.